Xaflad lagu taageerayay xisbiga Badbaadinta Ummadda Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo dirtay wariyaheena Aamine Cismaan Xasan.
Munaasabadani lagu taageerayay jiritaanka xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa-udiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxay madasha ka muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashiisa uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Doctor Sheekh Muuse Sheekh Caalin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo goobta ka hadlay.
Hadda magaca waa ka muuqata inuu yahay xisbiga Badbaadada Ummadda. Waxaan aan ugu baahi badannahay dalkeena in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo jahliga, fakriga, amni darrada, cudurrada, colaadaha, isnacaybka iyo wixii lamida.
Sidaa awgeed marka haddaan ka hadlo taageeradan doonay inaan siino Doctor Sheekh Muuse Sheekh Caalin, waa nin ku sifoobay dadka inay u saman yihiin, cid kastaana Soomaalida garan ay u tahay mataqaanaa nin doonahaya in mataqaanaa la shaqeeyo, waanay nin qabiil ku shaqeeya maaha, aqoontaan u leeyahay asaga.
Sheekh Saciid Sheekh Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa gabagabadii madashaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Sidaa awgeed walaalayaal, xisbigan halkudhigiisa waa aragtaan, waa cadaalad, sinaan, midnimo, horumar iyo barwaaqo. Hoggaankiisana waad aragtaan, waa sheekh ibnu sheekh ibnu sheekh. Yacni marka Ilaahay ha noo barakeeyaan leenahay sheekheena. Marka aan sidaa leenahay, waxa weeye sheekh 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 keliya ma aha. Sheekh Muuse Sheekh Calin Sheekh Guuleed waxa uu heliya sheekhnimada inuu yahay haddana nin aqoon maadiya leh.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu qayb ka yahay xisbiyada siyaasadeed ee haatan ka hanaqaadaya gudaha dalka, iyadoo weli uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya horyaalo sharciga guddiga axsaabta siyaasadda ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.